Qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay sidai haweenku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Warkaasi waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Kulankan ayaa loogu magacdaray madasha wacyigelinta bulshada ee ka qayb qaadashada haweenka arrimaha siyaasadda dalka, waxaana fulinaysay wasaaradda haweenka ee Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay nabadoonno, haween iyo dhalinyaro, waxaana inta uu kulanku socday laysku dhaafsaday sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Maxamed Muuse oo ah agaasimaha Mudan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Kulamadan waxaayin kulamo xiriiri ah oo ka soo bilaabmay magaalada Garoowe, Gaalkacyo iyo iminka hadda Boosaaso aan joogno. Kulligoodna waxaa diiradda ku saaraynay hal hadaf oo ah doorashada iminka soo socotay 2019-ka ee ka dhacay gudaha Puntland, in fursad laga siiyo haweenka inay xubnaha golaha baarlamaanka ay kuraas ku yeeshaan, isla markaasna xukuumadda madaxweynaha cusub imaan doona insha Allah billahi kariim isagana kuraasta wax ka siiyo.
Maxamed Xidig, isuduwaha wasaaradda dastuurka ee Puntland ee gobolka Bari, ayaa sheegay inay Puntland diyaar u tahay in haweenku ay helaan qoondadooda, halka isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse ay sheegtay inay muhiim tahay in haweenku ay helaan qoondadooda.
Nahay haddaba haldoorka haweenka reer Puntland inay yihiin haldoorka haweenka Soomaaliyeed. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, wax badanna way soo qabteen Puntland. Meesha ay maanta joogtona waxa wey qaybta ugu weyn iyagaa ka qaatay. Ma aysan dhacdeen inaanu qaabkaan u noolaanno, maysan dhacdeen inaan qaabkaan u dhaqanno, maysan dhacdeen inaanu dowladda noocaana aan maantay aan harsanno iyo nabaddan.
Waxaan u baahannahay in kaalinta haweenka halkaa la iska dhigo. Ma wada rabno kulli kursiga madaxweynaha idinkuma haysano rabo. Waxaan u baahannahay oo keliya kuraasta kale inaan wax ka helno.
Oo raggu siday wax u raadiyaan waxuma raadino. Sababtu waxay tahay xishood baa jira. Gabdhuhu waxa weye weli dhaqankiibay haystaan, xishoodkiibay haystaan. Hadda hadday maanta u tagto saddex nabadoonoo reerkeeda ah oo jawaab saxa la siin waayo, way iska haraysaa, waxay odhanaysaa odayaasha waxba kuuma ogola.
Qaar ka mida nabadoonnada gobolka Bari oo goobta ka hadlay ayaa haweenka ka codsaday in ay beddelaan qaabka ay u doonayaan xilalka dowladda si ay u helaan xilalka ay rabaan.
Laakiin sida aad dumaro wax u doonaysaan iyo sida waxay waa kala duwan tahay. Cid allaale cid wax idiin diidana ma jirto. Nabadoon baan wax idiin diidanayn, islaam baan wax idiin diidanayn, suldaan baan wax idiin diidanayn. Waxay arrintu ku xiran tahay waxa weye qofka iyo dadnimadiisa iyo doonitaankiisa iyo sida wax u raadsado. Iminka waxa weye waynu joognay Boosaasaynu joognaa, 21 xubnood oo baarlamaan ay leeyihiin ee gobolka Bari. Waxaan u malaynayaa gabarh mise laba isu soo sharaxday, inta kale rag baa doonayey. Ciddaba joogtoo raadsanaysa may jirin oo odhan soo kaca. Qof hurdana lama kiciyo dee. Qof ordaya oo rabo wax doonaya baa la yidhahdaa waxbaa loo diiday. Qof aan waxbaba loo diiday, Sanaag oo dhan hal gabar baa wax doonaysa. Meesha la soo laba gabdhood baan arkay. Waa runtii aad baan u fiirinayay. Qof aan waxba doonayn wax doon lama odhanayo, laakiin dumarka waxaa la rabaa inay iyaguna wax doontaan.
Gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ee muslimiinta waa isku mid weeye, isku meel bay ku nool yihiin, isku meel waxbay baxayaan. Sidaa odayaashu u sheegeen ha lagu kalsoonaado barnaamijyada socda. Hadda nin baa rijaashii intuu ka baqay dumarkii cod ka raadinaya, taasuna mid soconaysa ma ahe, ha lagu kalsoonaado.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.